Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toos idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee RTN ee Nairobi. Waxaa caawa haddii Eebe idna wada jir idinku warrami doona annagoo kale ah Maxamed Baashi Khaliif iyo Eglan Saalax. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta Muqdisho ka furay carwada bandhigta buugaagta.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo gaaray Jabuuti ayaa ka tacsiyeeyey madaxda Jabuuti dadkii reer Jabuuti ee ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Diridhaba.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin ku hayso maamul goboleedka Jubbaland.